Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhbaartaana soo baxaysa in Turkiga ay Ruushka ka codsanayso "Please naga celi S-400". Waa maxay S-400? Sidaasoo kale sababay u sameynaysaa arrintaasi ma jirtaa? Akhbaaraadkaasi waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Suuriya dhulkeeda oo la bixiyey, Maraykankana bixiyey, oo Donald Trump ku faanay, yirina Sisi waa saaxiibkayga, taana waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Khatarta ugu weyn ee Israa'iil ayaan ka hadlaynaa sidaas oo kale, oo hadeertaan ay sirdoonkeeda ka digayaan inay ka hortagtaan ay tahay khatartaasi. Qofaa idin muuqda soo maha? Siduu khatar ku noqday? Waa ay labadaasi qof ay kulmaaya. Almuhim, arrintaas waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Putin waa hadal cajiib ah, faahfaahin u baahan yahay kaas, laakiin hal mar waxaan ka hormarinaya Jarmalka, maxaa waa is-shabahaan labadaasi hadalba. Almuhim, kan aan ku bilowno waa ra-iisul wasaaraha Jarmalka. Wuxuu taagan yahay Ukraine waxaan deyminaynaa 90 bilyan euro oo laakiin faa'iide aan lahayn markan, macnaha riba ma saarna, no interest. Maxaa waxaan doonaynaa inay hadda isku horumariso oo hub iyo adduun ay ku samaysato. Arrinta marka la yaab kale waxay tahay Ukraine sida loogu guraay deena jif ay ka tahay, way buuxdaa aad iyo aad. Waxaa marka Trump daraad uu ku hadlay ama markuu soo fuulay hadalladiis ugu adadkaa ugu badnaan waxay ahaayeen macnaha Yurub deemihii ay Ukraine siisay, macnaheed waxa weeyaan Ukraine oo dhanba Yurubaa leh. European Union lacagta iskama bixinayaan, in badan oo ka mid ah ribaa saarneed, in badan in badan. Hadda unaa marka Trump markuu fashiliyey arrintii oo yidhi lacagahan bilyanada ah ee Ukraine la siiyey ciyaar ciyaar iyo baasha looma siinine, dhulkeedaa la rabaa in la qaato, maxaa yeele lacagaha ma gudi karto cimrigeeda intay nooshahay ama ay jirto Ukraine. Hadda arrintan marka tii ay khafiifinayaan, 90 bilyan aa idin siinaynaa laakiin riba la'aan ah. Maxaa arrinta ay ka dhigan tahay? Ukrainese ma qaadanaysaa? Dabcan way qaadanaysaa, haa, gaar ahaan dowladda hadda jirta. Imisa lacagta hadda Ukraine lagu leeyahay ay tahay? Waa boqolaal bilyan oo la siiyey, in badan oo ka mid ah ribaa saaran. Yacni saaray ugu socon doontaa ilaa Ukraine sidaa macnaha ay ku baxdo.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
dugsiga Fatxul Khayr Online.
Oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
بقلوب زادها الحب نقاء.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah, waxaad uga barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballantaynu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Dhinaca kale marka Ruushka Putin ayaa hadalkan yidhi. Wuxuu leeyahay Yurub taageerada ay Ukraine taageerayso, walaalayaal, waa idin digayaa, war jooga. Maxaa أوروبا ستختفي تدريجيا, weliba تدريجيا, إذا لم تتعاون روسيا ama مع روسيا. Haddaysan Ruushka la heshiin Yurub waa la weyn doonaa, weliba si tartiib tartiiba loo cuncuni doonaa. Yaa cuncunaya? Macnaha Ruushka waa waddanka ugu weyn ee caalamka haddii waddan la dhaho, yacni qaaradan taqriiban ayaa Ruushka keligiisa ku fadhiya. Waddan lamid ah ama shan waddan laysku daray oo lamid ah xataa ma jira caalamka. Yani siduu u weyn yahay, shan waddan ma dhehayno, laakiin almuhim waa waddanka ugu weyn oo ku dhow khariirad. Marka oo weliba haddee Maraykanka oo kale tusaale ahaan federalism ay sheegaan, oo saas oo kale Canada oo kale sidaas oo kale, laakiin Ruushka federalism farsamaysan weeyaan, laakiin Putin u taliyo dhulka. Marka sida ay ku helaan Ruushka waa xoog kanay ku duulaan, ilaan way ka awood badan yihin waxa ku xeeran oo dhan. Way ku duulaan, way qabsadaan, kadib ayagaa lahaada.
Way ku duulaan, way qabsadaan, kadibna ayagaa lahaada. Way ku duulaan, way qabsadaan, kadibna ayagaa lahaada. Weligood saasay ku dhaqmaayeen. Yacni deris ma jiro Ruush uu cafiyey. Ukraine hadda tusaale ahaan waxay ku jiri jirtay midowgii hore ee Soviet intoona burburin. Xataa lahjadda ama luuqadda ay ku hadlaan Ukrainiyiinta intooda badan waa tan Ruushka. Marka wuxuu leeyahay Oroba satakhtafi tadriijiyan idaa lam tatacaawan maca Ruusiya. Haddaynan annagana kaashan oo annaga inala heshiinin oo annaga arrintan Ukraine iyo meel aan wada saarin, hadda Ukraine aan soo cuni doonnaa. Ukraine halkay ka mid tahay? Yurub ay ka mid tahay. Sidaasaa marka yani Yurub aan ugu soo siqaynaa hadday joojin weyso lacagahan iyo hubkan ay bixinayso. War nala heshiiya, war nala hadla annaga. Maxaa sidaasoo kale Jarmalka ra-isul wasaarihii uu sheegay marka oo Putin uu ka caraysan yahay? Waxaa jirta lacaga tiro badan oo Ruushka uu leeyahay oo ay haystaan Yurub. Say ku haystaan? Hadda ganacsiyaa dhex mari jiray arrinta macnaha dhinaca iyo bangiyada iyo wixii la midka ah yaa iska leh Yurub iyo Maraykan ayaa iska leh. Marka lacagihii Ruushka ee sidaa hawada u mari jiray dhaq Maraykan iyo Yurub ayaa haysta. Waxay leeyihiin marka lacagihii ugu badnaa ee Ruushka waan haynaa, waan xayirnay, cunaqabateenaan saarnay, annagaana haynaa. Haddii Ruushka arrintan uu wado uu joojin waayo, deemahan aan Ukraine siinayno ayaan u qaadan doonaa. Macnaha Ruushna wuxuu leeyahay okay, wada, way noo taallaa, waad arki doontaa adinkoo la idin waayey. Ukraine 300 oo magaalo ayuu hadda ka maraya Ruushka. 300 oo magaalo ayuu qabsaday. 300 hadda ogow, maahan 200, maahan 200, maxay tahay? 100 ma ahan, 50 ma ahan, yani 300 oo magaalo, caasimaddii halkaasa loo soo jiraa. Almuhim taasi waa taa.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Dhinaca kale, khatarta weyn ee Israa'iil waa maxay? Waxaa kulmay Maxamed bin Salmaan iyo Tamiim bin Xamed oo ah amiirka Qatar. Amiirka Qatar kulankii ay yeesheen Maxamed bin Salmaan wuxuu ka dhigan yahay isbeddel weyn, aada u weyn. Maxaa yeelay Sacuudiga iyo Qatar oo aada u kala fogaa oo awalba Imaarada ay isku dirtay ayaa isu soo dhowaanaya. Taa macnaheed waa maxay? Yacni Imaaraad iyo Sacuudiga way kala furteen taqriiban, Sacuudiga iyo Qatarna way isu soo dhowaanayaan, taasoo ka dhigan isu soo dhawaanshahaasi Sacuudiga iyo Qatar isu soo dhowaanayaan, Qatar yay taageertaa? Xamaasay taageertaa. Sacuudigana guud ahaan Ikhwaan Muslimiin lama tusi karo, laakiin Qatar maadaama ay isu soo dhawaanayaan, waxa ay ku khasbanaan doontaa Sacuudiga in ay Ikhwaan Muslimiin ama Xamaas ay si un u aqbasho. Maxaa dhacaya marka? Israa'iiliyiinta marka sirdoonkooda waxay leeyihiin ma ahan hub ay gataan iyo maalka ay leeyihiin khatarteenna, waxba arrintaa nama saameynayso, laakiin waxaan ka digaynaa oo na saameynaya kulamadooda inay wada jiraan, ay shiraan, ay hal noqdaan, wayna saameynaysaa. Waxaana saameynaya sidaasoo kale in kulamadoodan ay ka soo baxaan, wayna ka soo bixi doonaan ururin inay sameeyaan, ay ururiyaan dowladaha dariska iyo yani saaxiibo iyo wixii lamidka inay sameeyaan. Sidaa darteeda lacagta ay haystaan, hubka ay gataan, wax haba yaraatay annaga yani saameyn naguma yeelanayso. Sirdoonka Israa'iila ka digaya ee Israa'iilay ogow, gaar ahaan dowladda Netanyahu, ogow khatarta kugu soo socota labadan oo saaxiibo noqday waa halis. Sidaa darteeda wanaaggeena wuxuu ku jiraa dowladda inay bad qabto, wuxuu ku jiraa yacnihi in labadan la kala haayo, Sacuudigana meel lagu haayo, Qatarna sidaas oo kale. Yani fariq tasud, waa inaad kala qaybisaa si aad macnaha ugu madaxaysaa ama ugu libaaxaysaa oo aad kana dhinaciisa ugu cunto, kana dhinaciisa aad ugu cunto. Almuhim sirdoonka Israa'iil weeyaan arrintaa waxaa sheegaya. Dhinaca kale Maraykanka ayaa waxa uu barobeynayaa diyaaradaha Shaahidka ee uu koobiyeeyey iyo Iiraan oo faanaysa dhehaysa hadda waa kaasa Maraykanka anagana koobiyeynaya, meeshaasaan marayna camal yacnihi. Maraykankana weliba wuxuu ku barobeynaya dhinaca iyo badda, waa diyaaradihii Iiraan uu kasoo koobiyeeyey sida la dhaho inta badan, xataa iyagaa sheegaya. Dhinaca kale Trump faankii uu faanay oo ahaa yacni wax aanan horteeda loo sameyn aan sameeyey, cid iswaali karta ama iga hor imaan kartana ma lahan, bal iska dhaafay inay cid iga hor imaatay ama iswaashee, aniga kulli madaxdaasoo dhan fartan ugu yeeraa, Sisi fartan ugu yeeraa, bal Sisi waa saaxiibkaygo, mar dhowna waa is arkaynaa oo inaan is aragnaan jeclahay, saas oo kale waa iska hadalkaas, waan ka tagaynaa asagana. Ugu dambeyn aan u imaan arrintan la yaab kale. Turkiga waxay doonaysaa, sida Bloomberg uu qoraayo, inay iska celiso difaacii Ruushka ee ka soo gadatay S-400. S-400 oo waa maxay? Maxaa tahay?
Waa difaaca cirka ee diyaaradaha, gantaalada, raadaarada. Almuhim yacnihi ama raadaar weeyaan, iska dhinacam waa raadaar. Wuxuu ku samaysan yahay waa teknolojiyadii ugu dambeysay ee Ruushka uu yeesho ama uu leeyahay. Wuxuu leeyahay awood sare. Sababtaa darteeda, maadaama Turkiga ay soo gadatay, ayaa Maraykanka wuxuu u diiday inuu ka iibiyo S-35 iyo macnaha teknolojiyada qaar ee Maraykanka. Iyo wuxuu Maraykanka marka ku xujeeyey: celi bahalkan, haddaad celiso annagana waan kaa iibinaynaa, haddaadan celin oo aad haysatid, macquul ma ahan teknolojiyada Ruushka oo kuu taalla inaan kuweena ku siino, taasoo keeni karta Ruushka inuu alaabteenna helo. Marka kuma kalsoonin, celi. Turkiga sanadaha de waa 5 sano, 10 sano, ma aqaan intay tahay, laakiin sanado badan yacni ayaa waxay diiday arrintaasi. Waxay tiri: wax ka jir malaha, waxaan celinayn malaha, bahalkan waan haysana, waan soo iibsanay, xaqaan u leenahay, adinkana heshiisaan hore u galnay, lacagtii qaalama bixinay, na siiya iyo mayal idima siinaayo. Hadda marka waxaa lasoo qashaayaa ugu dambeyn Turkiga xoogaa inuu si isu dhiibayo oo kale uu leeyahay. Waa Bloomberg, haddii hadalkan run uu yahay oo ay sheegayso, waa haddii hadalkan run uu yahay. Maya, Bloomberg aan dhihin, cafwan, waa Sky News. Sky News arrintan qoraysa, laakiin can Bloomberg hata wuu qorayaa oo yani qoraal ahaan saas u qoraya. Almuhim, marka hadduu run hadalkan yahay, uma malaynaayo. Horta waa la soo dusiyey, Sky News waxa iskama qoraan, u badi saraakiil in laga maqlay. Siday ahaataba, waa S-400-ka Ruushka inay Turkiga rabto ama niyeysan tahay inay celiso, oo ay Ruushka ku tiri naga celi, ayadoo ku raaligelinaysa Maraykanka. Arrintaa ma kula tahay xoogaa in Ruushka ay ka suurtowdo inuu ceshto? Ama kow ugu horeyn Ruushka intaanan gaarin, Turkiga inay ka suurtowdo inay dhahdo Maraykanku si aan kuu raali gelino waan celinaynaa, intaasoo sane aynan yeelin, hadda ay yeelayso, ma kula muuqata arrintaasi? Makuu yani seed u aragtaa? Yani intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah, waxaa wax uga barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballantaynu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
Dugsiga Fatxul Khayr Online.
oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
بقلوب زادها الحب نقاء.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.